Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xilal u kala wareejiyey agaasimayaal cusub iyo kuwo hore oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Xafladda xil wareejinta agaasimayaashan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha iyo madaxda waaxaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, agaasimihii hore ee waaxda daryeelka caafimaadka bulshada, Doctor Cali Sheekh Cumar Qaabil, oo xilka ku wareejinayay agaasimaha cusub ee waaxdaasi loo soo magacaabay, Doctor Mustafa Maxamed Cateeye, ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Shaqaalaha iyo madaxda kale iyo saraakiisha caafimaadka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah agaasimihii hore ee waaxda adeega caafimaadka bulshada, waxaan ku faraxsanahay in muddo 4 sano ka bacdi hawsha aan ku wareejiyo Doctor Mustafe. Inta badan xanaanooyinkan culayska saaranay, maadaama hooyo iyo dhallaan iyo bulshada aan u shaqayno, waxay ahaan 105, maanta waxay marayaan 186. Markaa lix ma shaqayso, 180-na oo shaqaysaa.
Sidoo kale, agaasimaha cusub ee waaxdaasi loo soo magacaabay, Doctor Mustafe, ayaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la wareego xilka community serviceka ama waaxda adeega bulshada, oo run ahaantii ka kooban hooyada iyo dhallaanka, sababtoo ah maadaama anigu ahay dhakhtar caruurta ah, waxay ii tahay inaan ka shaqeeyo shaqadaydii oo aan si mataqaana niyad sami ah oo aan ugu helanahay inaan u adeego bulshada hooyada iyo dhallaanka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warramay ujeedada loo sameynayo isku beddelka xilalka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Inta aan iminka wasaaradda joogay waa markii saddexaad malaha halkan hadda aan xil wareejin aan u kala wareejinayna aan kaga soo qayb galo. Sunnaha ayay noqotay in marba ciddii laisleeyahay hawshaa ayay dardargelinaysaa laysku bedelo ama loo kala wareejiyo xilka, oo marba qof lagu eego, qofkii kalena meel kale uu ku habboon yahay lagu eego. Waa wax iska caadi ah. Cali, sida aada la wada socotaan, waxa weeyaan mid ka mid ah shaqaalaha ugu wakhtiga dheer ee joogay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Inteenna halkaa joogta waxaan umalaynayaa dhammaanteen aynu ugu wada nimid dhammaan. Wuxuu ahaa qof technical expert ah oo traininada qabta, programmada qaar ayuu wadi jiray. Run ahaantiina xooggiisii iyo wakhtigiisiiba waxa uu soo geliyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Geesta kalena, agaasimihii hore ee waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Farxaan Cumar Muuse, ayaa xilkii ku wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay waaxdaasi, Doctor Bashiir Idriis Aw Cali. Labada agaasimo waaxeed ee xilka isku wareejinayey ayaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Waxyaabaha intii aan joognay aan qabanay waxaa ka mid ah aan soo kordhinay Boorame oo kale, warehouseka ugu weyn baa ku yaala dalka. Warehousekaasi lama rehabilitation waxay ugu dambeysay maaragtay malaha 90-adii horteed. Kii waxaan garanay in dib loo cusboonaysiiyo. Kan Hargeysa centralka waad ogeydeen, qaar baa yacna kala jeexnaa ood ka dhex arkaysay dibadda. Rehabilitation wanaagsan baa lagu sameey oo la dhamaystiray, waa lala wareegay. Ka weyn isaga laftigiisa iyo suuliyo imika waa la wadaa, weli lamaynaan wareegin. Cisbitaalka muxuu ahaa Burco waxaa socda maternity extension ayaa lagu sameeyey oo waa la ballaadhiyey. Laascaanood isaga waad ogeydinoo waxaa dhistay SDF, weli lalama wareegin. Actually wuu dhammaaday. Iminka biyihii waxaa la dhigay, ceel baa loo qoday, borehole baa ku jirtay oo la qoday oo la dhamaystiray. Dhanaan buu actually ahaa. Marka waxaa la sameeyey mishiinkii baa la keenay. Marka iminka already waa la test gareeyey, wuu socdaa.
Dee xilku markuu cusub yahay ducuu u baahan yahay. Dee xilkuna runtii waa culus yahay, oo marka la eego xilka adeeg caafimaad oo waax dhana, waa runtii xil aada u culus. Waxaan ka codsanaya noo ducaysaan. Waxaanu runtii u baahan yahay daacadnimo, dulqaad iyo karti. Intaana insha Allah waxaan rajeynaya inaan waaxda iyo shaqaale weynaha runtii aan sida hufan aan ugu mahadnaqaya ay soo dhaweeyeen, insha Allahu tacala aan uga howlgali doono.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna hadale ka yidhi madashii xil wareejintan isbarkani ay ka dhacaysay.
Maanta ayay noqotay inuu xilka wareejiyo. Muddadii uu nala soo shaqeeyey Farxaan aad ayaan ugu mahad celinaynaa hawshii uu soo qabtay. Waxaanu nagu ducaynaynaa responsibilityga kale uu qabtay inuu Ilahay u dhib yareeyo. Doctor Bashiir oo laga yaabo inaanu anagu isku cusubnahay, waxaan kanu ducaynayaa, waxaan ku leeyahay soo dhawow wasaaradda, kusoo dhawow.
Xilwareejinahan isa saaran ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ka dambeeyey isku shaandhayn wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, uu ka sameeyey dhowaan madaxda waaxaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.